يشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 123 ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, kana bilaami doona aayadda 130aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaynu ku jirnay taariikhdii usradii mubaarakada ahayd, usratu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waa inaga mar walba ku sallina salaada dhexdeeda ataxiyaadka: allahuma salli calaa Ibraahim, allahuma salli calaa Muxamedi waali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim. Ibraahim iyo ahalkiisii, usradii towxiidka iyo dadaalka diinta wakhti noloshoodoo dhan ku bixisay, waa usradii dhistay Kacbada musharafada markii duufaankii Nebiyullaahi Nuux ay ku baaba'day. Waa usrada calaamad u ah astaamaha xajka oo dhan, hadday tahay assacyi bayna Asafa waalmarwa oo ummuna Haajara ay 7 jeer labada buurood dhexdooda oroday, iyo hadday tahay dhagxaanta la tuurayo saddexda buurood ee Mino ku yaalla, iyo Carafo istaaggeeda. Howlahaasoo dhan waa taariikhdii Ilaahay uu ku nooleeyey Nebiyullaahi Ibraahim taariikhdiisa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waman axadkeeba yarqabu nacaya can millati Ibraahiima, miladii Nebi Ibraahim ruuxee nacaya. Hal eray markaan isdul taagno, ragiba ficilka la yidhaahdo oo yarqabu iminka ficil mudaarac u taagan, ereyga ama ficil mudaaraxa ku yimaado ama ficil maadiba ha ahaado, ragiba ama yarqabu, haddii ficilkaas can ay ka dambayso nacaybsho ayaa laga macneeyaa, hadday fii ka dambaysana jacayl baa laga macneeyaa. Raqibo oo kelideed meel iska taagan dhanna loo ridi kari maayo, jacaylna laguma macnayn karo, nacaybna laguma fasiri karo, ilaa aad u fiiriso xarafka ka dambeeya, ma canba, ma fiiba, ma laamba. Marka hadda ragiba oo yarqabu ah Waxaa ka dambeeya waa can. Waxaan ku macneeyey kolkaa nacayb, sababtoo ah can hadday raqiibo ka dambayso nacayb baa lagu fasiraa. Waman ruuxii, waman axadkeebaa, waa su'aaleh, yarqabu nacaya can millati Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim ruuxee nacaya, ilaa mooyaane man ruux safiha nafsahu, ruux naftiisa qiimo tiray ayuunbaa diinta Nebi Ibraahim. Safiih waa wixii maangaab ah ee aan qiimo badan naftiisa u yeelin ayaa safiih la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy diinta Nebi Ibraahim cid ka baydhayso oo nacaysaa ma jirto, ilaa mooyaane man ruuxii safiha fududeeyey ee qiimo tiray nafsahu naftiisa. Ruux naftiisa qiimo tiray oon xagga Ilaahay macno aanay ku yeelanayn oo aanu Ilaahay qiimaynaynin naftiisa, ruuxaasunbaa diinta Nebi Ibraahim baalmaraya. Walaqad lawallaahi baan ku dhaarannaya baa Ilaahay yidhi, istafaynaa waan doorannay hu oo Ibraahiim ah fi dunya, adduunyada mudankeedu ahaa, dadkii la doortay buu Nebi Ibraahim ugu horreeyey oo uu ka mid ahaa. Istafaa wuu doortay weeye. Walaqad xaqiiqe ah istafaynaahu, Nebi Ibraahim baan doorannoon dadka ka xulannay fi dunyaa adduunyada intuu joogay. Wa innahu Ibraahim fil aakhirati, aakhiro goorta la tagana, lawallaahi baan ku dhaarannay min asaalixiina, inta suuban buu ka mid yahay. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad khalqiga uga warantaa ha ku daydeen Nebi Ibraahiime, id wakhtigii qaala uu ku yidhi lahu Ibraahiim rabbuhu, rabbigiis uu ku yidhi aslim, Ibraahim hoggaansan, isdhiib oo amarka Ilaahay u hoggaansanow. Markii Ilaahay maqaalkaa ku yidhi muxuu ku jawaabay Ibraahimna? Qaala Ibraahiimu, goortaasuu Ibraahim markuu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan isu dhiibay oon u hoggaansamay awaamirta rabbilcaalamiinka, uunka oo idil Allaha u rabbiga ah baan anigu amarkiisa qaadanaya, makhluuqaadka kaloo dhanna waan ka anafoonayaa, waan ka sarreeyaayo addoon addoon u noqon maayo. Saasuu go'aansaday. Marka waxaa la inoogu warramayaa inaynu xorriyadda caqiidada ee ruuxu Ilaahay keliya uu rumaysan yahay, makhluuqaadka kale oo dhanna addoomma uu u ictiraafsan yahay, marxaladdaa markaad gaadho Cabdullaahi aad ku sifowdo, waa marxaladda ugu sarraysa ee qof bini'aadmihii gaadhi karo, Cabdullaahi marka lagu yidhaahdo. Wawasaa wuu dardaarmay bihaa toosnaantaas islaamnimada ayuu kula dardaarmay Ibraahiimu Ibraahim baniihi ubadkiisii. Markii uu Nebiyullaahi Ibraahim ubadkiisa tilmaamayo u dardaarmayay, aabba xoolaha ilaaliya kumuu odhan, aabba beerta ka ilaaliya shimbirta kumuu odhan, macdanta iyo dahabka qota kumuu odhan. Taasi uma baahno dardaaran oo waa wax ku abuuran bini'aadmiga, shaydaankuna cadow kuma aha taa. Laakiin qadiyadda caqiidada iyo towxiidku waa wax u baahan mar walba in dib loo cusboonaysiiyo. Taas sababteedaa Ilaahay mar walba ambiyo u soo dirayey, waana ta qofka bini'aadmigii fi dunya waalaakhira caqiidada uu ku badbaadayo. Sidaa darteed baa qof kasta oo waayeel ah oo mas-uul ah oo aabbe ah waxaa laga rabaa inuu ubadkiisa kula dardaarmo diin islaamka. Qofku markuu diin leeyahay buu dalna dhisi karaa, dadna uu badbaadin karaa, ummad uu hagaajin karaa. Marka halka ay ka dhisanto iyo unuga ugu horreeya insaaniyaddu ay ka bilaabanto waa iimaanka iyo yaqiinta iyo towxiidka. Waa sida Nebiyullaahi Ibraahim uu ina baray, Ilaahayna uu inooga soo wariyey. Qofku markuu diin leeyahay buu dadnimona yeeshaa. Wawasaa wuu dardaarmay bihaa toosnaanta iyo islaamnimada ayuu kula dardaarmay Ibraahiimu Nebi Ibraahim calayhi asalaam baniihi ubadkiisii. Wawasaa wuu dardaarmay bihaa iyadaasuu dardaarmay Yacquubu Nebi Yacquubna. Yacquub waa ina Nebi Ibraahim, aabbihii buu kaga dayday inuu isna ubadkiisii u dardaarmo inay toosnaantaa ilaaliyaan. Waxay yidhaahdeen labaduba goortay dardaarmayeen, waa kan qowlkoodii: yaa baniya, ubadkaygiiyow, ina Allaaha Ilaahay istafaa lakum, Rabbi wuxuu idiin dooray addiina, diin buu Ilaahay idiin dooraye, falaa tamuutunna, ha dhimannina oo aakhiru xayaadkiinna ha ka dhigina ilaa mooyaane walxaal antum muslimuun, islaamnimo idinkoo ku suganuun geeridu ha idiin timaaddo. Khaatimadiinna islaamnimo, noloshiinna ku adkaysta islaamnimadiinnaas.
Waxay halkaa tilmaamayaan ambiyadaasu in cadow badan badan uu leeyahay caqiidada saxda ahee toosan iyo dariiqa saxda ahi. Ku adkaysta bay yidhaahdeen ilaa intaad ka dhimanaysaan. Ilaahay markaa su'aal tashwiiqa oo xiisegelin ah oo inaynu ku dayanno ah buu Ilaahay ina weydiinayaa. Amise kuntum waxaa ahaydeen dad yahow shuhadaa'a goobjoogayaal id goortii xadara uu soo xaadiray Yacquuba, Yacquub uu ku soo xaadiray almowtu wakaa faacilkii, markuu mowdku ku yimi xaalatulmowdka markii uu galay ee sakaraatulmowdku ku soo abbaaray Nebi Yacquub miyaad joogteen? Id wakhti miyaad goobjooga ahaydeen? Qaala uu yidhi Nebi Yacquub libaniihi ubadkiisa uu ku lahaa, maa tacbuduuna min bacdi, ii qalbi qaboojiya oo maxaan idinkaga talagala, anigu waan tegaye aan qabriga iyo iilka aan qabto eh, ii qalbi qaboojiya oo maxaa aniga gadaashay caabudi doontaan? Maa shaygeebaa tacbuduuna, Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, sideebaad guryaha u dhisi doontaan? Sideebaad maalka u dhiqi doontaan? Sideebaad hanti badan u abuuri doontaan? Aan ku nasto qabriga eh muu odhanin. Qofka xaqiiqada taabta noloshu wuxuu dareemayaa diinla'aan wax ka xuni inaanu jirin. Markuu sii sakaraadayay shayga keliya kula dardaarmay wuxuu yidhi, aan ku indhaqabowsado oo qalbigaygu ha ku xasile eh, maa maxay baydun tacbuduuna caabudi doontaan min bacdi ani gadaashay? Hadda waan socdaa, nin weyni wadka dilaya waa yaqaan, nabarka igu yaallaa midaan ka kacaya ilama ekoone eh, ubadkaygiiyo gadaashay maxaad caabudi doontaan? Si wada jira qaaluu waxay u yidhaahdeen, nacbudu ilaahaka, aabbahayow ku uursamow, waxaannu caabudi doonnaa ilaahaaga wa ilaaha aabbaa'ika, ilaahii aabbayaalka Ibraahiima baan u jeednaa, wa Ismaaciila baan u jeednaa, wa Isxaaqa baan u jeednaaye, ilaahan waaxidan, annagoon aabbo kastaba ilaah gaara u samiyaynin, xaal ilaahan waaxidan ka beddelo, ilaah keliyaannu caabudaynaa. Wa naxnu lahu muslimuun, wa naxnu annagu lahu ay lihaada alilaahi alwaaxid, ilaaha waaxidka abaanu muslimuuna u hoggaansanaanaynaa. Dadka sidaas diinta isugu hiilin jiray ee isugu taageeri jiray, tilka taasi ummatun jamaacay ahayd, qad khalat way dhammaysatay nolosheedii, way tagtay, lahaa maa kasabat, taasi wixii ay kasbatay baa u yaalla oo ay helaysaa, walakum kuwiinna maanta noolow waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad kasbateen. Qof waliba wixii uu shaqaystay, aabbahay baa weli ahaan jiray, aabbahay baa shahiid ahaa, aabbahay baa nebi ahaa, waxaad adigu shaqaysataa ku yaal. Soomaalida waxay tidhaahdaa, aabbahay baa geel lahaan jiray, anigaa dameer labaa kuu dhaanta. Geelii aabbaha ayaan waxba ka noolayn, dameerka maanta aad intifaacsanaysaa kuu dhaamo. Camalka rag kale ay ku yacni janno gelayaan oo ay shaqaysteen, wax adiga kaa khuseeyaa ma jiro. Inaad naftaada u halaagto oo intaad macsiyo dubuq tidhaahdo aabbahay baa sheekh ahaan jiray, wax allaaliya waxay ku anfacaysaa ma jirto. Marka Ilaahay wuxuu leey aad ku abtirsataan, laakiin shaqadooda iyo camalkooda iyagaan u hayaa, idinkuna waxaad shaqaysataan baan idin kaydinayaa. Walaa tus'aluuna, laydinkala xisaabtami maayo, laydin su'aali maayo duulka maanta noolow, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen dadkaasi yacmaluuna, wixii ay shaqaynayeen adiga xisaabtaada lagugu dari maayo, khayr iyo shar wixii ay doonaha shaqaystaane. Waayahay, wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduun. Marka halkanna Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa nimankii nasaarada iyo yahuuddu waxay dadka ku gugubaabiyaan diintoodu inay tahay diin toosan oo ta ugu dambaysa Ilaahay loogu dhowaanaya inay tahay. Yahuudda waataan soo aragnay oo yidhaahdeen jannada annagunbaa naloo diyaarshay. Nasaarana waxay yidhaahdeen cid kaloo jannada gelaysaa ma jirto. Maantana waxay leeyihiin diin aan taa ahayn oo Ilaahay lagu caabudi karaa ma jirto, mid waliba gaarkiisa. Arrinta caynkaasa iyo caqiidadaa ay ku hadlayaan ee ay leeyihiin annagaa Nebi Ibraahim ku abtirsannaa, ayuu Ilaahay leeyahay maya, Nebiyullaahi Ibraahim mushrik ma ahayn. Nebiyullaahi Ibraahim Ciise Ilaah kuma sheegin. Nebiyullaahi Ibraahim Towraad iyo Injiil horteed baabuu jiray. Nebiyullaahi Ibraahim xaniif buu ahaa. Wa antum lastum xunafaa, idinkuna dad xunafo ahoo toosan oo diimihii qaldanaa ka baxay ma ihidin.
Markaa diinta aad dadka ugu baaqaysaan waa diin aa inxiraafiseen oo beddesheen oo aan asalkeedii aydinaan u daynin, haddana dadkii bay ku goobaabinayaan. Halkaa maxaa laga fahmayaa? Muslimka ayaa la leeyahay idinna afka ha xidhannina, dhegahani waxay dhegaystaan bay u baahan yihiin. Haddii xaqa ay maqli waayaan, cid baa ka faa'iidaysan oo baatilka maqashiin doonta. Yahuudi afka iskuma darayso, nasaarana afka iskuma darayso. Idinkuna inaad diintiinni ka aamustaan oo faafin weydaan waxay noqonaysaa naaqisnimo idinka idiin gaar ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuunuu ahaada huudan, yahuud noqda bay yidhaahdeen yahuudiyaalkii. Ow amase qaaluu waxay yidhahdeen nasaaradiina kuunuu noqda nasaaraa, nasaaro noqda. Yuhuudi waxay tidhi yuhuud noqda. Aw amase qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi kuunuu nasaara, nasaaro noqda bay yidhaahdeen. Oo haddaan yahuud noqonno ama aan nasaaro noqonno maxaan faa'iidaynaa bay inoo sheegeen. Tahtaduu, taasaa ku hanuunaysaan bay qabaan. Diinalyahuudka Cusayr ibnullaahi u aaminsan ayay leeyihiin taasaa lagu hanuunayaa. Diina nasaarada Nebiyullaahi Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu u aaminsan inuu ilaah yahay ama ina ilaah yahay, taasay leeyihiin tahtadu waa ku hanuunaysaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, bal iska daaya, laa nahtadii bilyahuudiyati walaa binasraaniyati, kuma hanuunayno oo hanuun ka heli mayno diinta yahuudiyadda iyo diinta nasaarada eh. Nahtadii waxaan ku hanuunaynaa millata Ibraahiima, diinta nebi Ibraahim, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid ka leexday diimihii qaldanaay oo dhan oo tii toosnayd qaatay. Wamaa kaana muu ahayn nebi Ibraahim, yahuuday ama nasaaroy, muu ahayn nebi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayna. Sidee u aanaysanaysaan, sidee u nisbaysanaysaan idinkoon isku dariiqba ahayn? Idinna shirki baa kula jirtaan gacmaha. Nebiyullaahi Ibraahimna towxiidkuu ku baaqaya ilaa ubadkiisa uu kula dardaarmayey. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay muslimow afka ha xidhannine hadla, hadalkaa la isku fahmaaye. Quuluu waxaad tidhahdaan muslimow, aamanaa billaahi, Ilaahay waan rumaynay. Wamaa unsila ilaynaa, shaygan annaga naloo soo dejiyey qur'aanka ana waan rumaynay. Wamaa unsila ilaa Ibraahiima, shaygii loo soo dejiyey nebi Ibraahim ee suxuftiisa ahayd waan rumaynay. Wa Ismaaciila, tii loo soo dejiyey Ismaaciil. Wa Isxaaqa, nebi Isxaaq diintiisii. Wa Yacquuba, nebi Yacquub diintiisii waan rumaynay. Waalasbaati, tafiirtii 12-ka ahayd ee nebiyullaahi Yacquub uu dhalay, nebiyadii ka soo baxay dhexdoodana warkii looga warramay waan rumaynay. Alasbaatu waa jamcu sibtin, sibti oo ilmahaaga ilmihiisiiyo wixii ka dambeeya lagu isticmaalo. Tafiirtii nebi Yacquub iyo ubadkuu ka tegay ambiyadii laga doortay, qur'aankii iyo wacdigii loo soo dejiyeyna waan rumaynay. Wamaa shay baanu rumaynay uutiya Muusa, nebi Muuse la siiyo towraada. Wamaa shay baanu rumaynay uutiya Ciisa, nebi Ciise la siiyey oo injiil ah. Wamaa shay baanu rumaynay uutiya la siiyey annebiyuuna, nebiyaalkii, min rabbihim, xagga rabbigood. Dhammaan wixii nebi ahaa, maxaanku idhaahdaa, diintii looga soo dejiyey xagga rabbigood waannu wada rumaynay. Haddaannu muslimiin nahay, laa nufariqu, kala qaadqaadi mayno, bayna axadin minhum, ambiyadaa mid ka mida gaar isaga u saari mayno, ambiyada Ilaahay kala sooci mayno. Wa naxnu annagu lahu ay lilaahi baanu muslimuuna u hoggaansannahay. Haddaba hadal lama saaraado eh, fa in aamanuu, hadday dadkaasu yahuud ha noqdeen, nasaare ha noqdeene, fa in aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimidli maa aamantum, kaa aad rumayseen sidiisoo kale hadday u rumeeyaan, bihi isaga, caqiidada aan ambiyada Ilaahay kala soocaynin ee Ciisena aan ku sheegaynin inuu ibnu zino yahay, Nebiyullaahi Sulaymaanna aan sixiroole ku sheegaynin, Nebiyullaahi Muxamedna faalalow sixiroole aan ku sheegaynin, ee ambiyada Ilaahay dhammaantood dusha ku wada qaatay, caqiidada hadday qaataan, faqad ihtadow, waa la hubaayo markaa way hanuuneen. Wain tawallow, hadday taa dhabarka u jeediyaan oy arrinkaa qaabili waayaan, fa innamaa in kale maahee hum iyagu fii shiqaaqin ay fii khilaafin wa cadaawa, wax kale oo waddadaa baatilka ay u raaceen ma jirto oo aan ahayn inay idin khilaafaan. Fasayakfiikahum allah, Ilaahay baana kaaga filaanaya sharkooda. Wa huwa Ilaahay, fasayakfiikahum allah, Ilaahay baa kaa kaafinaya sharkooda. Wa huwa Ilaahay alsamiicu alcaliim, Ilaah maqlo oo Ilaah maqlayo, cilmi uu la weeye makhluuqaadkiisa. Sibqat Allaahi, waman axsanu min Allaahi sibqa. Waxay nimanka nasaaradii ku faaneen, waxaannu annagu haysannaa kiniisaddayada berkad baa noogu taalla, berkaddaas biyo barakaysan baa noogu jira. Ubadka iyagu markay 7 cisho noolaadaan ayaannu berkaddaa muquursiinnaa. Halkaasaa markaa sibqadii iyo rinjigii diintu uu qofka bini'aadmiga jidhkiisa uu ka dhex galaa, waa taasuu ku daahir noqdaayo. Halkii aannu ka xalaalayn lahayn oo maxaanku idhaha balanjada aan ka goyn lahaynna, biyaha aannu muquursiinnay ayaa daahir yeelo oo looma baahna in ilmaha yaga la xalaaleeyo, inanka in baarada hore laga gooyo uma baahnin bay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay leeyahay, waana biyo midab cas bay u sameeyeen, midab cas oo yaro udgoona bay ku barkadda u sameeyaan. Waxaana yidhaahdaan waa dhiiggii Nebiyullaahi Ciise bay aaminsan yihiin. Dhiiggaa Nebiyullaahi Ciisa ilmuhu intuu 7 maalmood wixii ka horreeya diinba looma nisbayn kara bay yidhaahdeen. Marka sibqigaa la geliyey ee la muquursiiyo rinjigaa, ee rinjigaasi uu jidhkiisa oo dhan uu wada galo, taasaa markaa diintii nasaarada qofku uu ku qaadanaya. 7 jir baannu annagu diinta ku soo gallaabay yidhaahdeen. Tii baa Ilaahay leeyahay, sumadda iyo calaamadda iyo rinjiga idinku aad dadka maquursiinaysaan wax allaaliya wax natiijo a ma reebo, iimaan ma yani kama dhasho. Alla Ilaahay qofka Ilaahay uu ku sumaday diin islaamka ee Ilaahay uu rinjigaa islaamnimo uu geliyey, taasaa xaqiiqadii oo fidradii xaqiiqada ahayd haysata. Sibqat Allaahi, Ilaahay rinjiyeyntiisa ayaa axsanu wanaagsan. Waman axsana, waman ayaa axsanu ka fiican min Allaahi Ilaahay sibqatan, calaamad haddii la samaynayo ama qof maxaanku idhaahdaa sumad loo yeelayo, sumadda Ilaahay bixiyo maxaa ka fiican? Siimaahum fii wujuuhihim min ahari sujuud. Ilaahay astaanta uu muslimka caabidka a siiyey wax ka goyn karaa ma jiro, laakiin biyo aad ku darteen maxaanku fiimto ama wax la mid ahood ilmihiinna muquursuusaan, wax allaali wax caqiida ama xambaarsana. Ilaahay wuxuu yidhi markaa, waman axsanu yaa ka fiican min Allaahi xagga Ilaahay sibqatan rinjiyeyn. Wanaxnu annagu lahu caabiduun. Wanaxnu annagu haddaannu muslimiinta nahay caabiduuna lahu, Ilaahaas astaanta dhabta ah muslimka siiya annagu kaasaanu caabidiin u nahay dheh. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow gaalo, atujaadiluuna atuxaajuunana, ma waxaad nagala doodaysaan oo aynu ka wada murannaa maanta fillaahi fii sha'ni illaah, Allaha weyn ee wada rumaysannahay idinku aad shariik u yeeshaan, haddana Rabbi daad Ilaahay waad rumaysan tihiin, xaqiiqada la wada hube huba miyaa haddana inaan muran gelinno? Wax laga murma oo kala waa badan yahay. Ma Rabbi daatadiisaynu maanta ka murannaa, maantao dhan ka yooyoontannaa? Waxaan muranba gelin miyaan muran gelinnaabaa kudha lagu yidhi. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, atuxaajuunana, ma waxaa nagala doodaysaan fillaahi, ma Ilaahay daatadiisiyo maxaanku idhaha sha'niga Ilaahay baan ka doodnaa? Ileen muranba uma baahna Ilaahay sha'nigiisuya. Walxaal huwa Ilaahay rabbunaa uu rabbigayaga yahay, wa rabbukum idinna rabbigiinna uu yahay. Walanaa acmaaluna, wax isugu keen jiraana ma jiro, waaba ogtihiinoo. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaaluna, wixii aannu kasbanno ayaannu Ilaahay la hortegi doonnaa. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, camalkiinnaa la hortegi doontaan. Ilaahay ka wada murmi mayno, mana geyo Ilaahay in laga murmo, wax muran la geliyo shakina wuu ka wen yahay Ilaahay. Ee nimanyow, haddaa gaalnimada iyo shirkiga u badheedheen idinkiiyo camalkiin, annaguna towxiidkaasaannu Ilaahay la hortegaynaa. Wanaxnu annagu haddaan muslimiinta nahay lahu ay lilaahi Ilaaha waaxidka annagoon ka murmin mukhlisuuna ayaannu daacad u naho khaalis cibaadadiisa ka yeelaynaa. Amise taquuluuna waxaad ku hadlaysaan ood leedihiin inna Ibraahiima, nebi Ibraahim, wa Ismaaciila iyo nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaata, intaasoo dham ubadkii uu Yacquub dhalay weeyaane, ma waxaad ku doodaysaan kaanuu waxay ahaan jireen huudan, Yahuuday, ma waxaad leedihiin Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo ubadkii 12-ka ahyo waxay dhaleen kaanuu huudan, ma yahuud bay ahaayeen baad igula doodaysaan? Aw amase nasaaroy, ma waxaad leedihiin kaanuu nasaara, ma nasaaray ahaayeen baad leedihiin? Inta aynu magacownayba labada diimood soo degitaankooda way ka horreeyeen, ehlu tawxiid baana wada ahaayeen. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi allow, a antum ma idinka aclamu cilmi badan am mise allaahu, mise ta ilaahay baan raacnaayoo ilaahay baa cilmi dhammaantii uu ku intihoodaa. Ilaahay wuxuu noo sheegay maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima. Idinna waxaana leedihiin yacni yahuudi buu ahaa, nasraani buu ahaa. Ma idinkaa cilmi badan kowdhe mise ilaahay baa cilmi badan? Laba la isbarbar dhigo, laba cilmiyo isku yani isqaabilaba maaha. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman ruuxii katama qariyey shahaadatan markhaati cindahu agtiisa yaalla min allaahi xagga ilaahayna ka ahaaday. Yahuudey, waa og tihiinoo markhaatigii rabbi waa daahaysaan, waa dadaysaanoo waa qarinaysaan. Nasaaroy, kitaabka Injiila daliilkii ku yaallay waa qarinaysaan, ilaahay baana markhaati idiin qabsaday, markhaatigii ilaahayna waa qariseen. Bal qiyaasa oo ilaahay maxaa la hortegi doontaan aakhiro? Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman ruux katama qariyey shahaadatan markhaati cindahu agtiisa ahaatay oo min allaahi xagga ilaahay ka timi oo towraad iyo injiil ah. Wama allaahu ilaah ma ahaanin bikaafilin mid moogan camaa tacmaluuna waxaad ka shaqaynaysaan. Tilka ummatun, aan ku soo celinna mar labaade, tilka taa aynu tirinnay ee nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo inta kale ka dhalatayba ee mu'miniinta ahaydba, qad khalat way tagtay oo wixii ay shaqaysatay waa la tagtay. Lahaa maa kasabat, wixii ay shaqaysatay ayaa u sugnaaday. Walakum maa kasabtum, idinna waxaa shaqaysataan baa leedihiin. Walaa tus'aluuna, la idinkala xisaabtami maayo oo la idinka warsan maayo idinka maanta nool camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay ka shaqayn jireen. Sayaquulu sufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Aayaddan iyo maqradeennan inteeda badan waxay ka hadli doontaa taxwiilu alqibla min beyt almuqadas ilaa beyt illaahi alxaraam. Markii rabbi uu soo wareejiyey qibladii loo sii jeedsanayey salaadda Baytulmuqadas ee loo soo jeedsanayey Beytullaahi alxaraamka, aad baa looga hadli doonaa masalada si xeel dheer. Waxaanay culimmada tafsiirku yidhaahdaan miisaanka intaa la eg waxaa loo siiyey iyo difaaca intaa la eg iyo sharaxa intaa la eg xukumka laga soo jeestay Baytulmuqadas ee loo soo jeestay Beytullaahi alxaraamka, waxaa sababteedu ahaa Qur'aanka kariimka ah aayaddii ugu horraysay ee la nasakhay ama ficilkii ugu horreeyey ee la nasakhay ee ficil kale lagu nasakhay ayay ugu horraysay. Qur'aanka intii ka horreeyey wax mansuukhihi kuma jirin oo la nasakhay. Waxaa ugu horreeyey axkaamta shareecada xukum la nasakho xukum kale lagu bedelo taxwiilu lqibla. Sidaa darteed ayaa nimankii gaalada ahaa iyo munaafiqiintii waxay halkaa ka dayeen huryaqoon bay ka dayeenoo inay halkaa nabar u yeelaan oy diin islaamka wax kaga sheegaan ayay in badan isku dayeen yahuud iyo munaafiqiintu. Markaasaa Ilaahay leeyahay halkaa nabaraa ka daba gashaan kuma yaale, waxba ha ku xiiqina. Ilaahay baa mashriqna iskale, maqribna iskale. Intii aan markaa xukumka la bedelin ayaa rabbi wuxuu u sii laqimayaa rasuulkeenna iyo muslimiinta hadhow gaalada iyo yahuuddu xukumkan waxay ka yacni dacaayaday ka fulin doonaan iyo jawaabtii muslimiintu ka bixin lahayd ayaa marka hore loo sii dhiibaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sayaquulu wuxuu odhan doonaa asufahaa'u maangaabayaalka min annaasi dadka ka mid ee yahuud iyo nasaarada ay maxaanku dha yahuudda iyo nimankan iyo munaafiqiintiihi waxay odhan doonaan maa shaygeebaa wallaahum ka jeediyey can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka celiyey, allatii qibladaasoo kaanuu calayhaa ay ku sugnaayeen dusheeda. Baytulmuqadas bay u tukanayeene maxaa dib uga soo laabay? Saasay su'aal bay isweydiin doonaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi wax lagu xiiqa maaha, wax xikmadahoo maxaanku dha aa ka soo dhex saartaanna ma jiro khilaafi. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, lilaahi almashriqu, halka cadceeddu ka dhacdo mashriqa ka soo baxdo ilaahay baa iskale, miyaa idinku la leedihiin? Waalmaqribu, halkay ka dhacdana ilaahay baa iskale.
Yahdi wuu tilmaamayaa Ilaahay man yashaau, ruuxuu rabo, ilaa siraatin mustaqiim, dariiqa toosan ayuu, ilaa siraatin mustaqiim, dariiq toosan buu Ilaahay ku hanuuninaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, sidaa aanu nicmadii hore iyo iimaanka iyo qibladii ugu qiimaha badnayd aanu idinku jeedinnay, si la mida ayaanu jacalnaakum, waxaannu idiin doorannoon idinka dhignay muslimiintahay, ummatan ummad, wasatan dhexdhexaad ah. Waxaannu dhexdhexaadnimadaa idinku doorannayna litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a cala annaasi, uumiyaha kale oo dhan inaad ku markhaati furtaan qiyaamaha. Wayakuuna arasuulu, rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan doonaa shahiidan calaykum, isna wuu idiin markhaati buu idinku noqon doonaayo, qowlka aa furaysaan buu idiin ayidi, inuu maxaanku idhaha risaaladii idin soo gaadhsiiyeyna wuu caddayn doonaa. Aayaddan waxay ka warramaysaa baa la yidhaahdaa maalinta qiyaamaha markuu Ilaahay xisaabta soo joojiye khalqiga ayaa ambiyada iyo ambiya, yacni ummad kasta iyo nebigeedii ayaa si gaara loo wada hadashiin doonaa, ila waa maxkamad caadilehe. Markaasuu Ilaahay mudici iyo mudacaa calayhi u furi doonaa. Goortaasuu Ilaahay ambiyadii uu diray oo maxaanku idhaha Nebiyullaahi Nuux ugu horeeyo ayuu Ilaahay ku odhanayaa: Nebi Nuuxow, ummaddiiba horta lagu odhanayaa gaalada ahayd, ummad yahay, wax nebi ah iyo wax risaalada iyo wax fariina miyaanay idin soo gaadhin? Markaasay odhanayaan: Rabbiyow, wax xaggaaga ka socdo annaga noo yimi manaanaan arag, manaanaan maqlin. Markaasaa Ilaahay Nebi Nuux la hadlaya oo odhanayaa: Ummaddan miyaanan kuu dirin, ma u tagtay? Markaasuu odhanayaa, isagoo Ilaahay da uga cilmi badan yahay, cadaaladdu ina barayaae, haa Ilaahayo, waan u tegey, waanan u sheegay. Markay midi midi ku taag noqotay, nooma iman, waanu tegey, nooma iman, waanu tegey, ayuu Ilaahay wuxuu Nebi Nuux ku odhanayaa: Inna wax markhaatiya ma helaysaa oo kuu markhaati fura inaad risaaladii iyo fariintii aan kuu dhiibay aad gaadhsiisay? Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: Nacam, haayo, waan haystaa. Markaasuu odhanaya: Yaa kuu markhaatiya? Waxay odhanayaa: Ummatu Muxamed baa ii markhaatiya, ummatu Muxamed ayaa ii markhaatiya. Goortaasay ummaddii Nebi Nuux odhanaysaa: Allahayow, caadil baa tahay, annaga iyo ummatu Muxamed intaasoo 100,000 oo sannadood baa noo dhaxaysay, noloshana iskuma baanaan soo gaadhin. Markhaatigu dee waa inuu goobjooge ahaadaa ama qiraal kaa hayaa ama qoraal kaa hayaa, mabaanaan isa soo gaadhina, see markhaati ay ugu noqonayaan? Markaasuu wuxuu odhanayaa, ummaddii Nebi Maxamed baa horta loo yeedhayaa. Markaasaa la odhanayaa: Maxaa markhaati ka furtaan? Waxaannu markhaati ka furnaa Nebiyullaahi Nuux ummaddiisa in loo inuu u yimi oo ay dhagaha ka furaysteen. Markaasay gaaladii odhanaya: Oo see noogu markhaati furteen, maydnaan joogine? Markaasaa ummatu Muxamed Ilaahay weydiinaya culimmadeedii, wuxuu odhanayaa: Waa su'aale, ka jawaabo, sidee idinkoo aydnaan iskuba qarni ahayn aa uga markhaati kacaysaan? Markaase waxay odhanayaan: Ilaahayow, waxaannu uga markhaati kacaynaa fariintii iyo yacni warkii aad u soo dhiibtay rasuulkii annagu aannu ictiraafnay eenu rumaysnayn oo Muxamed ah ayaa annaga wuxuu nooga warramay in labadani ayse soo gaadheen, Nebiyullaahi Nuux iyo ummaddiisu. Warka aannu ku markhaati kacaynaana waa warkii aad nebigaaga u soo dhiibtay. Nebiyullaahi Moxamed baa Ilaahay u yeedhaya u leeyahay: Ummaddaadu arrinkanay ka markhaati kacday, ka warran. Markaasuu odhanaya: Allahayow, aniga iyo ummaddaydu waa isa soo gaadhnay, waana ii og yihiin inaan gaadhsiiyey warkii aad ii dhiibtay. Xajatulwadaacna waa kii nebigu odhan jiray markuu wacdigii dheeraa dheeraa uu jeediyey: Allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad, Ilaahayow ka markhaati ahow. Markaasay muslimiintu yidhaahdeen: Nashhadu annaka ballaqt wa addayta wa nasaxta wajaahadta fi llaahi xaqa jihaadi. Maalintaa Carafo la taagnaa ayaa la kala saxeexday ummatu Muxamed iyo Nebiyullaahi Moxamed inay warkii kala qaateen. Halkaasaa markaa doodii ku go'aysaa, markhaatigiina Ilaahay buu ku intihoonayaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu ka warramuu yidhi: Ummadda ummadaha ugu dhaxaysa ayaannu idinka dhignay xagga axkaamta iyo xagga shareecada iyo dhexdhexaad baad noloshiinna oo dhan wasad baad tihiin. Waxaannu ummad dhexdhexaysa idinka dhignay. Qibladii Nebiyullaahi Ibraahimna waan idiin tukinnay, qibladii ambiyada kale reer Bani Israa'iilna waan idiin tukinnay. Marka Dhammaan axkaamtii shareecooyinkii idinka horreeyey oo dhan waa dabaqdeen, oo Baytulmuqadasna waa u tukateen idinka oo aan cunsuriyiin aan ahayn, oo Baytullaahi alxaraamkana waa u tukateen. Labadii jihaba waa qaabisheenoo annagu xaggan aanu u jeedaynaa, xaggan u jeedi mayna sidii Yahuudda maydnaan odhan. Dad qalbi furan oo aan cunsuriyadi ku jirin oo amarka Ilaahay uun qiimeeya baa noqoteen, dhexdhexaad baa markaa tihiin. Waxaannu dhexdhexaadnimada idinku doornay litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a cala annaasi, uumiyaha inaad ku markhaati furtaan, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulillaahi Muxamedna guudkiinna yuu markhaati ku noqon. Wamaa jacalna alqiblata, wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin, alqiblata qibladii, allatii taasoo kunta calayha aad korkeeda ahayd ee lagaa soo jeediyey oo Baytulmuqadasa. Sababta aanu markii hore xaggaa idinku jeedinay ujeeddo kale may ahayn ilaa aan ahayn linaclama inaan kala caddayno man yatabicu rasuula, ruuxii rasuulka raaci lahaa aan ka caddayno, minman ruuxii kale ee yanqalibu gadoomi lahaa calaa caqibayhi, cidhibihiisa ninkii ka noqon lahaa iyo ninkii amarka rasuulka u hoggaansamaan lahaa. Xaggaana Allunbaa u jeedsa igu yidhi Baytulmuqadas, xaggan kalena Ilaahunbaa i jeedsa igu yidhi. Anigu amarkaan qaadanayaa ee qibladu iyo jihadu aniga macno iima samaynayso, waxaa macno ii samaynaya amarka axadka isiinayo Allahayga ah. Dad markaa amarkii way qaateen oo Nebi Moxamed way ka qaateen, qaarna maalintaasay ridoobeenba. Oo qibladan laydinka soo jeediyey, Baytulmuqadas laydinka keenay ee Baytullaahi alxaraamka laydiin keenay, ujeeddo kaleba may ahayn ilaa mooyaane linaclama inaan caddayno man axadka yatabicu rasuula, rasuulka raacaya ee aan eegaynin qibladii iyo jihadee eegaya amarka axadka bixiye. Waxaan rabnay inaannu ka soocno minman ruuxii kale oo yanqalibu yani noqon lahaa calaa caqibayhi, halkuu ka yimid iyo gaalnimadii. Ninka intaasiba ku filan tahay hadhow miyuu jihaad kula geli kari lahaa? Ninka qiblada xagga jihadaa ka soo jeeso, jihadan u jeedso, ninka kugu diiday ee intaasi cillad gelisay, hadhow ilan jihaad baa la gelayaayoo halgan baa la gelayaa, hawl badan baa ina sugaysee, ninka intaasi ku cilladoobay hadhow markuu inala sii socdo intee in la-eg baynu anfici lahaa? Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu caraaqisha iyo wax allaaliya wixii dhibaato ah muslimiinta ka dhex sooco intaanay howlaha badan iyo mas-uuliyadda badan ay qaadayaan aanay la sii fogaanin. Wain kaanat, wainhu sha'niye, kaanat waxay ahaatay, lawallaahi baan ku dhaartee baa Ilaahay yidhi, kabiiratan arrin aad iyo aad u culus bay ahayd. Ka soo wareega Baytulmuqadas oo u wareega Baytullaahi alxaraamka aad bay u cuslayd amarkaa qaadashadiisu sida loogu dhaganuglaado. Ilaa cala aladiina hada Allah, marka laga reebo intii Ilaahay hanuuniyey mooyaane, qaar bay ku noqotay buurtaa gacantaada ku jebi oo culays ay ku ahayd Baytulmuqadas ka wareeg, Baytullaahi alxaraam ka wareeg. Wallaahi baan ku dhaartay masalada intaa la eg rag baa Ibliisku wuxuu uga dhigay buur dhan oo culus. Wainhu sha'niye kaanat waxay ahaatay awaamirtaasi lakabiiratan, wallaahi baan ku dhaartay way cuslayd, ilaa marka laga reebo cala aladiina hada Allah, kuwa Ilaahay iimaanka qalbigooda ka buuxiyey, iyaga culays badan kuma yeelan. Waxay eegeen uun amarka cidda bixisay. Qoladan kalena waxay eegtay uun sidii Ibliiska xaaladda meesha la leeyay, marna xaggaa u jeedso, marna xaggaa u jeedso, oo maxaanu nahay anagu, marba dhinac baa naloo jeedinaya. Saasuu Ibliisku waxyooday. Wamaa kaana Allah, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica mid habaabin iimaanakum iimaankiinna. Maxay ka jawaabaysaa qaybtan aayaddan carab ka saaray? Markii Baytulmuqadas laga soo wareegay ee loo soo wareegay Baytullaahi alxaraamka, 16 bilood bay ahayd. Dad baa dhintay intii Baytullaahi almuqadaska loo sii jeeday oo xaggaa salaadda loo tukanayey. Markaasaa waxay isweydiiyeen saxaabadii, oo haddii Ilaahay qorshihiisa kama dambaystii uu ahaa uu ogaa in Baytullaahi alxaraamka loo jeedsan doono, raggii ku dhintay iyagoo Baytulmuqadas u jeeda salaadoodii tolow siday noqon doontaa? Salaadoodii tolow ma baatil baa, ma sax baa? Arrinta caynkaasa ayuu Ilaahay markiiba ka jawaabay si aan nabarkaasi u sii fogaanin quluubta mu'miniinta. Markaasaa Ilaahay salaaddii waagaa la tukanaya ama salaadda wuxuu maanta ka cabbirayaa iimaan, sababta oo ah salaadda ficil baa ka mid ah, oo qowl baa ka mid ah, oo niya ka mid ah. Saddexdaa iimaanku ka xidhmaba salaadda gudaheeda waa laga helayaa. Qawli Iyo ficli iyo ictiqaadi oo niyaddii ah, saddexdii iimaanku uu ka dhisnaan jirayba salaadda dhexdeeda waa ku jiraan. Markaasaa Ilaahay salaaddii la tukanaya wuxuu ka cabiray inay iimaan tahay. Marka Ilaahay wuxuu uhi: wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica mid habaabinaya, iimaanakum, salaaddiinnii, salaaddii aad tukateen Baytulmuqadas u tukanayseen. Kiinnii dhintayna waanu qornay, kiinnii noolna waanu qornay. In Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufun, wuxuu u yahay Ilaah aad iyo aad ugu dabacsanaan badan, raxiimun, aad iyo aad ugu naxariis badan. Halkaa haddaan in yar isdul taago, farriin aan gudbinayana ay iga tahay, feejignaan muslimiinta aan u dardaarmayana ay iga tahay, ictiqaad dad badani hadda ay rumaysayn oo qaar Soomaalihii ay ka mid yihiin oo Masar iyo Suudaan rag badani ay qaateen ayaa waxay aaminsan yihiin Rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh qabla risaalatihi inuu kaafir ahaa, diinba muu haysan bay yidhaahdeen. Markii la yidhi war maxaa sidaa u leedihiinna, waxay yidhahan Qur-aanka kariimkaabaa caddaynaya inuu gaal ahaa oo aanu diin haysano, bilaa iimaan ahaa. Oo maxaa ku jira? Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Ilaahay baa ka markhaati kacay. Maa kunta tadri, maad aqoonayn, malkitaabu, kitaab wuxuu yahay, walaliimaanu, iimaanna maad garanayn. Qofku haddaanu iimaanba garanayna de waa kaafir bay yidhaahdeen. Waxaashaahu xaashaah, Nebiyullaahi Moxamed inuu gaal ahaa waa wax yacni hayr macquul ah. Sabab, Nebiyullaahi Moxamed waxaa taariikhdu qoraysaa abidkii inaanu sanam u sujuudin, abidkii sanam umuu sujuudin calayhi salaatu wasalaam. Waxay taariikhdu qiraysaa abidkii inaanu khamri cabbin. Waxay taariikhdu qiraysaa abidkii inaanu sinaysanin. Waxay taariikhdu qiraysaa qabla risaala inuu Ilaahay caabudi jiray. Xadiidka ugu horreeya ee Bukhaariga ku yaalla waa idinka ku arkay, kaana yataxannahu fii gaari Xira, wuxuu ku cibaadaysan jiray. Attaxanuth waxay ku macneeyeen culimmadii salafku attacabud. Wuxuu ku cibaadaysan jiray gaara Xira isagoon wax risaalada loo soo dejin, halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Oo wuxuu ku cibaadaysanayay maxay ahayd? Waxay ahayd baqaayaadkii diintii Nebiyullaahi Ibraahim intii laga hayay saxiixa ahayd buu Rabbi ku caabudi jiray. Waa xaqiiqa, salaadda iminka aynu tukannay, arkaantii rukuucda iyo afarta ragcadood, shanta ragcadood, afarta ragcadood, labada ragcadood, saddexda ragcadoodii, markaa dee uma qeexnay nebiga. Ashahaaddaa ka horraysay muddo dheer baa ashahaadda mooyaane salaadiba aanay muslimiinta aanay saarayn. Maalintii Ilaahay uu qaaday ee micraajka uu geeyey 10 sannadood wixii ka dambeeya salaadda la soo waajibiyey. Intii ka horraysana laba ragcadood oo duhur casarkaa iyo laba ragcadood oo subaxa baa la tukan jiray. Markii dambena waa tii salaadaha shantaa laynoo keenay. Salaadan uu Ilaahay iimaanka ka cabiray nebigu sidan iminka ay tahay umuu aqoonayn. Aqoon la'aanta salaadda kayfiyadda loo tukada haddaan loo sheegin uu ka aqoon la'yahayna gaalnimo ma noqonayso. Markanay leeyihiin iimaanku kii tawxiidka ay ku cabirayaan, wax allaaliya wax loo hayo daliil, sababta oo ah oo haddana sii caddaynaysa, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo 4 jir ah oo Xaliimatu Sacdiye la jooga ayaa inta malaa'ig intuu Ilaahay u soo diray qalbiga ay kala dhambaleen oo jibkii yaraa iyo barnaamijkii maxaanku dha ibliisiga ahaa ee qalbiga ku rakibnaa ay ka sifeeyeen. Adabahu rabbuhu fa axsana ta'diibah, kaana khuluquhu alqur'aan. Ilaahay baa edbiyey isagoo carruur ah oo sabi ah oo 4 jir ah. Xataa mashruucii uu ibliisku kula xidhiidhaya quluubta basharka Ilaahayba wuu ka saaray isaga. Mar haddaanu ibliisba xidhiidh la yeelanaynin, axadka wax ambiyaana uu ibliis yahay, mataa kafara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Goormaynu odhanaynaa nebigu kaafir buu ahaa? Maxaase diidayaa iimaanka laga maanacay inuu yahay iimaankan Ilaahay qur-aankiisa ku caddeeyo uu leeyahay wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay ma habaabinayo iimaankiinoo salaadda looga jeedo. Xaqiiqana dee nebigu salaadda wakhtigaas qaabkanay u dhigan tahay waynu garanaynaayo. Markii la soo waajibiyey Malakuljibriil baa laga daba keenay. Awqaadda salaadda markuu tusayey, duhurka Marka ugu horraysa buu tukiyey, markii ugu dambaysana wuu tukiyey labadaa jeer duhurka. Salaad walbana sidaasuu labada xilli ee bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda uu nebiga uu u baray. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna markuu muslimiinta barayey salaadda, intuu mimbarka ku istaagay ayuu markuu sujuudayo, markuu rukuucayo mooyaane inta kale mimbarku istaagayay, sujuuddana dib buu uga soo dhaadhacaya isagoo taqahqur dib u guranaya. Waa afkaar saqiim ah oo bugta oo dad Soomaalihii soo wadaan inay Nebiyullaahi Moxamed waxaan mudankiisa ah ay ka sheegaan. Dar kaleeto isla kuwaasunaba iyana soo socdo oo doonaya inay saxaabiga weyn ee jaliilka Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu inay burush xaaro marmariyaan iyo nijaas, oo ay yidhaahdaan waxaan axaadiis uu keenay oo dhan wax la qaadan karaa ma jiro, waa been iyo mala awaal, waana kaa wuxuu ahaa tuug buu ahaa waxada. Haddaad iminka adeegtaan waxyaalo noocaasa, wax kalena ugama jeedaan. 5000 iyo ziyaado xadiid oo saxiixa buu Abaa Hurayra soo wariyey. Marka waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu maska madaxaa laga dilaa. Waxay rabaanuun marka hore in mudanka diinta iyo shacbiga la kala gooyo, dadku markaa diin la'aan ay ku soo dhacaan. Waxaa jira qaar iminka doonaya inay dib u soo abuuraan cadaawaddii ka dhexaysay madaahibta, cadaawaddii ka dhexaysay oo dadku ay salaadaba isku xidhan waayaan sidii waaye dhici jirtay. Wax kalena ugama jeedaane, waxaa la rabaa un in muslimiinta foodda la isu geliyo, kanaa Xanafiya, kanaa Xambaliya, kanaa Shaaficiya, kana Maalikiya, laysu wada qoorgeliyo oo heer gaadho beri ay gaadho la odhan jiray ninka Xanafigiihi ma guursan karo ninka Shaaficiyada, gabadha Shaaficiyadda ah. Heelkaasi mar gaadhay, taana waan ka bogsoonnay. Mar bay jiri jirtay xaramka Ilaahay iminka aynu ku tukanno in afar jeer salaadaha la kala tukado. Xaramka iminka aynu ku tukanno marba ciddii madhabka Shaaficiyada wataana mar ay duhurka tukan jirtay, Xanafiyaduna ay mar imaam gaara lahayd, Maalikiyaduna mar, saasay u kala ahaayeen. Afar jeer baa duhurka la tukan jiray, afar jeer baa maqrib salaadaha la tukan jiray marba, oo marba imaam madhab gaara lihi uu tukan jiray. Waan ka bogsannay cudurkaa. Rag baa la rabaa maanta in ay soo abuuraan naxligii halkaa jiifay, waanan ka xorownay. Marka waxaan rabnaa inaad arrimaha noocaas iyo mawjadaha diinta lagu soo darayo inaad ka sii tallaal qaadataan, inaad arrimaha ka tallaal qaadataanoo niman khubasa ah oo doonaya inayna dhex dhigaan khilaaf caqadiya iyo khilaaf madhabi ah iyo shaki diineed oo ah wax allaaliya waxa axaadiistiinna oo dhan wax lagu kalsoonaan karaa ma jiro, ama Nebi Moxamedba muslim ma ahayn qabla risaala, waxyaalo noocaas oo aad iyo aad u liita rag Soomaali oo soo wada, waana maqli doontaan waana arki doontaan. Ardiintiinna gowsdambeedka ku qaniina, diintiinna gowsdambeedka ku qaniina. Nebiyullaahi Muxamedna kaafir marna ma noqon, Ilaahay baana ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica iimaanakum, salaadiinnii ma habaabinayo, salaadiinnii Ilaahay habaabin maayo. Iimaankii salaaddaa laga cabiray. In Allaha Ilaahay binnaasi bini aadmiga lawallaahi baan ku dhaartee ra'uufun Ilaah u dabacsan weeyaan, raxiimun u naxariis badan. Qad naraa taqalluba wajhika. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u jeclaan jiray in Beytullaahi xaraamka loo soo wareejiyo, Beytulmuqadas laga wareejiyo xagga salaadda ujeedsaseedeeda. Xaaladdii noocaa ahayd ee Nebi Moxamed ku sugnaa mar walba uu madaxa kor u qaadi jiray Ilaahayowda u ahaa in laga aqbalay baa Ilaahay inooga warramaya. Qad naraa waanu aragnay taqalluba wajhika, wejigaaga godgadoomaya, fi samaa'i samada dhexdeeda. Sidaa kolba aad leedahay Ilaahayowda aad hayso, Ilaahw qibladii Nebi Ibraahim. Haddii ay saa tahay haddaba oo in badan aad naga bariday inaan Beytullaahi alxaraamka kuu jeedinno, falanuwalliyannaka kuu jeedinay oo kuu jeedinay Nebi Muxamedow qiblatan jiho tardaaha adigoo aad jeceshahaad raalli ka tahay, oo qibladii Nebiyullaahi Ibraahim. Fawalli jeedso, wajhaka wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraam, jihada masjidulxaraamka. Ereyga shatri laba macnuu yeeshaa intaan ka garanayo. Shatri waa kala badh, shatra almaal, maalka kala badhkii buu bixiyey maalan. Shatrina waxaa la yidhaha jihadana waa la yidhaa, hadda waa jihadii. Fawalli jeedi Wajhaka, wejigaaga markaad salaada tukanayso, shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada le jihadiisa u jeedso. Waa nebiga. Waxaysumaa kuntum, muslimoo dhammow, halkaad idinku joogtaan oo dhanba, fawalluu jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiinna, shatrahu, jihadaysa baytulxaraamka u jeesta. Waina aladiina duulka uutulkitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, way og yihiin, annahu alxaqu, xaaladdan dhacday inay xaq tahay oo kitaabkooday ku taallaa inuu islaamku laba qiblo uu leeyahay, qiblatayn inuu leeyahay, kitaabkooday ku taallaa, wayse canaatamayaan. Waina aladiina duulka uutulkitaaba, kitaabka la siiyey, lawallaahi baan ku dhaaranay, yaclamuuna, way og yihiin, annahu, amarkan iminka dhacay, alxaqu inuu yahay, min rabbihim, xagga rabbigood ka yimi. Wama allaahu, ilaahayna ma aha, bigaafilin, mid moogan, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaanee dicaayaad iyo kala dille. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba, nimanka yahuudda ah baa waxay yidhaahdeen, bal waannu yaro sugaynayoo haddii uu qibladaa ku sugnaan lahaa Nebi Muuse iyo aanu annagu u tukanno, waxaabanu ku tashanaynay inaannu diintiisa soo wada gallo. Hadduu Baytulmuqadas u sii jeedi lahaa wax yar, go'aanka iyaguba wuxuu ahaa inaan diintiisa wada raacno. Laakiin arrinkiiba uu ka degdego, waa kaa haddana dhan kale isu dhuftay, ayay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay leeyahay, waxba taasi iyay ididiilo ku gelinin, waxba kama jiraan. Adiga iska daaya, inta reer Bani Israa'iil ah ee qaybna ay haysato Towraad, qaybna ay haysato Injiil, ayaaban qiblada ku heshiinaynin baa Ilaahay yidhi. Ayagii hadday ku heshiin waayeen, adiga say kugula heshiin? Markaasaa Ilaahay leeyay, lawallaahi baan ku dhaartee, in haddii atayta aad ula timaaddo aladiina kuwa uutulkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, mucjiso kasta dhammaanteed haddaad ula timaaddo, maa tabicuu, may raaceen, qiblataka. Haddaad tuur iyo tarbiic isu yeesho oo inta mucjiso lagu islaamo oo dhanba aad ula timaaddo oo aad tidhaahdo qiblada Nebi Ibraahim u soo jeesta, wallaanay kaaga aqbaleen. Wamaa anta, adiguna ma tihid kolkaa, bitaabicin, mid ku raacaya, qiblatahum, qibladay u jeestaan adiguna u raaci maysid. Wamaa bacduhum, oo nimanka yahuuddii Baytulmuqadas bay salaadooda ula jeestaan, nimanka nasaaradina xagga cadceeddu ka soo baxday salaadooda ula jeestaan, innagana jihada Baytulxaraamku inaga jira baa laynagu waajib yeelay. Midna mid ma raacdo. Wamaa bacduhum, barhkood ma ahaanin, bitaabicin, mid raacaya, qiblata bacdin, barhkooda kale qibladooda. Yahuudi qiblada nasaaro kuma raacayso, nasaarana qiblada yahuudeed kuma raac, barhkoodba barhka kale qibladooda ma raacayaan. Walain ittabacta, mar haddii dadkii baatilka watayba sidaa ugu mitidayaan baatilkooda, adigu haddaad iska nuglaato oo aad waxay rabaan ku raacdo, maxaa dhacaya? Walla wallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahay yidhi, in haddii ittabacta aad raacdo ahwaa'ahum, siday iyagu jecel yihiin haddaad ku raacdo, goorma? Min bacdi maa jaa'aka, intuu kuu yimid, min alcilmi, ay alcilmu, cilmigii xaqiiqada ahaa adigoo haya, haddaad haddana baatil ku raacdo, innaka adigu idan kolkaa lawallaahi baan ku dhaarannay min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey baad ku biirtay. Nebi Moxamed lagama filanayne, cidda loo duurxulayaa waa innaga. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwaannu kitaabka u soo dejinnay, yahuud iyo nasaara loo jeedaaye, yacrifuunahu, way garanayaan, hu oo nebiga ah, quriya maan bay u garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida ubadkooda ay dad carruurta kale uga yaqaaniin ayay nebigana ay u garanayeen. Wa inna fariiqan minhum, koox iyaga ka midihiisa, layaktumuuna, lawallaahi baan ku dhaarannay, way qarinayaan, alxaqa, xaqay daahayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya xaqii inuu yahay. Nimankan yahuudda la yidhaahdo culimo waaweyn baa ka mid ahaa, oo Kacab binu Ashraf iyo baa ka mid ahaa, Xuyayi binu iyo Xuyayi kii la odhan jiray iyo waxay ahaayeen marka dadkan yahuudda ahee diintooda haystaa, hadiyada iyo waxay u keeni jireen, maxaanku dhaha, qurbaan iyo waxbaa loo keeni jirayoo aad baa loo xanaanayn jiray. Intaasay ku qabeen markaa shacbigooda, iyagoo magacii diineed wada. Markuu rasuulkeennu uu yimi Madiina ayaa waxay ka baqeen in waxoogaa hadiyadihiiyo wixii loo keeni jiray inay ka go'aan. Goortaasaa waxay ku mitideenuun inay sifooyinkii diinta iyo Nebi Moxamedba ay wada qariyaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, yacrifuunahu, way garanayaan rasuulka, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday ubadkooda u garanayaan.
Wa ina fariiqan kooxoo minhum iyaga ka midii layaktumuuna, lawallaahi baan ku dhaaranay, way qarinayaan alxaqa xaqa, wahum yaclamuuna, xaal iyagoo garanaya xaqi. Alxaqu min rabbika, xaqu xagga Ilaahay buu ka socdaa. Falaa takuunanna, ha ahaanin ruux yahow, min almumtariina, kuwa ka shakiya. Walikullin, ummad kastaba waxaanu u yeelnay wijhatun, meel ay u jeestaan, huwa ruuxaasi muwalliha uu ula jeedsanaya cibaadadiisa. Ummad kasta wijhatun waxaanu u samaynay jiho, huwa kulligaasi muwalliha uu u jeedsanayo. Jihooyinkan Ilaahay baa amarka ku bixiyey. Jihada ugu dambaysaana waa Beytullaahi alxaraamka. Ee haddaba yaan la idinka dheerayne, fastabiqu lkhayraat, khayraadka u baratama. Aynamaa takuunu, meel kastoo joogtaan, ya'ti bikum allahu jamiican, meeshaad kastood joogtaan ood ku dhimataan, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuu idinsoo jamcinaya. Haddii libaax calooshiisa aad ku jirtay, haddii buur badi ay ku liqday, haddii buur dusheeda lagugu aasay, meel kastoo aad ku dhammaatay, Ilaahay wuu idinsoo jamcin doonaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba ilan wuu awoodaaye, Ilaahay wuu kara. Wa min xaysu kharajta, meel kastood u safarto, fawalli wajhaka, wejigaaga qaabilsii, shatra almasjid alxaraami, jihada masjidulxaraamka. Horena waa laynoo soo yidhi, iminkana waa laynoogu celinaya, mar saddexaadna waa laynoogu celin doonaa. Sabab mas'aladan aan kuu sheegay aayaddii ugu horraysay la nasakhay inay tahay, sidaa darteed baa qalbiga loo bogsiinaya. Wamin xaysu kharajta, meel kastood u baxdo, fawalli wajhaka, wejigaaga qaabilsii, shatra almasjid alxaraami, jihada beytulxaraamka u jeeso. Wa innahu, jeedintaasi, lalxaqu, inaad xaggaa u jeedsataa, lawallaahi baan ku dhaartay, waa masalada xaqa ah, min rabbika, ee xagga Rabbigaa ka ahaatay. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bikaafilin, mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaad qabanaysaan. Wa min xaysu kharajta, halkaad u baxdaba, fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, shatra almasjid alxaraami, dhinaca masjidalxaraamka u jeedi. Waxayumaa kuntum, muslimow, meel kastoo joogtaan, haddaydnaan xataa safar ahaynna, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, shadrahu, xagga qiblada. Sababta aanu sidaa idiin leenahay waa maxay? Lianlaa yakuuna, si aanay idinku helin, linnaasi, dadka, calaykum, dushiinna, xujatun, inaanay dadku wax xujo a idinka helin ayaannu Beytullaahi alxaraamka idinku soo jeedinnay. Xujada markaa Ilaahay inooga ba'ayaa maxay tahay? Nimanka Yahuuddii waxay ku tiraabeen oo yidhaahdeen iyagoo isu gaara: bal ninkan fiiriya, qibladayadiina waa u tukanayaa, diintayadiina waa diidayaa. Qibladayadiina waa u tukanaya Baytulmuqadas, diintayadii inuu soo raacana waa diidayaa. Nimankii mushrikiinta ahayd ee Maka joogtay ayana halkaa waxay ka soo yidhaahdaan idaacadahoodu: bal ninkaa fiiriya, Nebi Ibraahimna uu nisbo sheeganayaa, qibladiisiina waa ka sii jeedaa. Nebi Ibraahimna waa u aanaysanayaa, waxuu leeyahay anigu miladdii Nebi Ibraahim baan haystaa, qibladii Nebi Ibraahimna waa ka sii jeedaa. Si labadaba loo afwaajiyo ayaa Ilaahay wuxuu idiin soo wareejiyey Baytullaahi alxaraamka. Waxa markii hore qibladaa la idinku jeediyeyna Baytulmuqadasna litakuunuu shuhada'a cala annaas, ummatan wasatan inaad noqotaan bay ahayd, tii way hirgashay. Haddana qibladan waxaa la idinku soo jeediyey lianlaa yakuuna, inaanu u ahaanin, linnaasi, dadka, calaykum, dushiinna, xujatun, yahuudina inaanay xujo idinka helin, mushrikiinina aanay xujo idinka helin. Ilaa laakiina waxaan loo maaro helayno kollay iska hadli doona aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ah labada meeloodba oo minhum iyaga ka mid ah, wax xujo iyo wax daliili ma qanciyaan. Oo bini aadmiga qaar aan qalbiguba dawoobin baa jira, kuwa waxba markaa ha u nuglaanina eh, falaa takshawhum, waxbaa la idinku odhan ha uga baqanina, wakhshawni, aniga iga cabsada oo kuwaa mujrimiinta eh aan deliilku qancinaynin waxba agtooda wax dareena ha isgelinin oo ha ka cabsanina. Waliutima nicmatii, Ilaahay wuxuu leeyay wallaytukum, waxaan idiin jeediyey Baytullaahi alxaraam kaan idiin jeediyey. Sabab liutima nicmatii calaykum, si nicmadaydu idinku dhammaystirnaato oo Baytullaahi alxaraamkii Nebi Ibraahim uu dhisay ee uu u jeedsanayey, maadaama miladii Nebi Ibraahim aa haysataan, waa dhammaystir nicmadayda ah. Walacallakum tahtaduun, waxaanad xaqiiqo ku tihiin inaad hanuuntaan. Kamaa arsalnaa fiikum, waliutima nicmatii calaykum, nicmadayda ayaan idiin dhammaystiray, kamaa sida arsalnaa fiikum rasuulan, nicmadaydii baan idiin dhammaystiroo ilaa Baytullaahi alxaraamkii baan idiin soo jeediyey. Waxa kaloo nicmadayda ka mida oo taa idinla mida tadmiimkaa, Kamaa arsalnaa, sidaannu idinku soo dirnayba, fiikum, waxaa iyana nicmo ah sida aannu dhexdiinna uga soo saarnay, rasuulan minkum, rasuul idinka mida oo yatluu calaykum aayaatina, aayaadka iyaga dushiina ku aqriyaya, wayusakiikum, macaasida iyo shirkiga idinka tahiraya, wayucallimukum alkitaaba, kitaabka Ilaahayna idin baraya, waalxikmata, sunnadana idin baraya, wayucallimukum, idin baraya, maa lam takuunuu taclamuun, arrimo badan oo aad ka jaahil ahaydeenna rasuul idin bara ayaannu idiin soo diro, iyana nicmaday ka mid tahay. Haddaba muslimow, fadkuruunii, ixusa oo carabkiinna mar walba Ilaahay ka hadalhaya, adkurkum, maxaad ka faa'iidaysaan? Anigoo rabbigiinabaa markaa abaalmarin baan idinku xusi doonaa, oo markaa idinku xustaan anuu waan idin xusi. Haddaad majlis igu dhex xustaanna, majlis ka qiimo badan baan anna idinku xusi doonaa oon magiciinna iyo sharaftiinna ka sheegi doonaa. Fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusayaaye. Washkuruu lii, anigoo Ilaahayna ii mahadnaqa, walaa takfuruuni, hayga gaaloobina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Qur'aanka kariimka ah 88 jeer ayaa dhawaaqaasi ku soo noqda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, 88 jeer buu ku yimaadaa. Markii ugu horraysay waynu soo dhaafnay oo Ilaahay wuxuu ina soo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina waquuluu ndurnaa wasmacuu. Aayadda ugu horraysee baaqa caynkaasee sharafta leh, aayaddaasaa ugu horraysa marka dusha laga yimaado Qur'aanka. Tanna waa tii labaad, yaa ayuha aladiina aamanuu, sifada caynkaasa uu Ilaahay ugu baaqo muslimiinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, istaciinuu bisabr, aflagaado iyo haydaarto iyo waxyeello ka waayi maysaan cadowga diineede, sabir, sabir, sabir adeegsada, wasalaad, salaadna ku mitida. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, inta sabirta ayuu la jiraaya. Walaa taquuluu, ha odhannina, liman yuqtalu, ruuxii la dilay, fii sabiili illaahi, dar Ilaahay u shahiiday, amwaatun, sida dadka kaley amwaat qabriguun ku jira ay yihiin, taa yaan laydinka maqlin. Ninka shahiidka ahi marka qabriga la geliyo jasadkiisa, ruuxdiisa markiiba Ilaahay intuu qaato ayuu shimbiro jannada ku jira ayuu dhex geliyaa ruuxdiisa. Maalin oo dhanna jannada ayay cunaan, habeenkiina waxay u hoydaan carshiga hoostiisa. Nolol kale oo ka beddelan dadka kale sida caadigaa u dhintay ayay iyagu u nool yihiin shuhadadu, waana sharaf iyo karaamo iyaga u gaara. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: hamoodina dadka shahiiday, Ilaahay diintiisa u shahiiday, litakuuna kelimatullaahi hiya alculya, inay dhinteen hamoodina, bal iska daayay, axyaa'un, nolol anigu aan aqaana bay nool yihiin baa Ilaahay yidhi, walaakin laa tashcuruuna, idinse ma dareemaysaan qaabka ay u nool yihiin. Walanabluwannakum, Ilaahay wuxuu inooga warramayaa adduunyadana aad joogtaan inaanay mixan iyo dhibaatooyin iyo imtixaan weligeedba ka dhammaanaynin. Maadaama ay sidaa tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan idinka rabaa inaad sabirtaan. Haddaad sabirtaan maxaa faa'iidaysan idinkoo ifkaba jooga? Saddexdan faa'iide soo socda. Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum, lawallaahi baan ku dhaarannay adduunyada imtixaan ku waayimaysaan. Wallaahi baan ku dhaarannay, nabluwannakum, waannu idin imtixaami doonnaa, bishayin min alkhawfi. Cabsidu waxay ka mid tahay marmarka qaarkood baa amniga la idin weysiin doonaa. Waljuuci, mararka qaarkood baa abaar iyo gaajo laydinku sallidi doonaa. Wanaqsin min alamwaali, mararka qaarkood baa beeruhuba idiin bixi waayayaan ama maalkuba idinka nuqsaami doonaa. Waalanfusi, mar baa nafihiinna qaar aad waayi doontaanoo ubadkaaga qaar dhiman oo aabbahaa dhiman ama hooyadaa dhiman ama qaraabadaada qaar aad aad iyo aad ugu kalsoonaydoo kaalin culus kaaga beegnaa marbay aad waayi doontaa. Waathamaraati, mararka qaarkood baa midhuhu ay soo yaraan doonaanoo beeruhu ay gabaabsiyi doonaan. Intaasoo imtixaama nolosha adduunyada way yaalliin. Wabashir isaabiriin, laakiin u bishaaree Nebi Maxamedow dhacdooyinka noocaasoo noloshaaba iska wadata adduunyada qaacidadeedaaba caynkaasa, mar haddaanba la huraynin waxaad u bishaaraysaa kuwa sabra. Aladiina kuwii u bishaaree idaa asaabathum musiibatun, markay aafiya balaayo ku habsato, qaaluu yidhi: innaa annagu lilaahi, Ilaahay baan u ahaanay, wa innaa annagu ilayhi raajicuuna, Ilaahay baan u noqonaynaa. Qofka markay musiiba ku dhacdo isku qanciye yidhaahda: anigaaban tayda damaanad u haysan, anigaaba laygu soo socdaa, wax aniga iga horreeyana aanan garanayn. Markaa ruux Ilaahay markuu doonay uu abuurtay, markuu doonayna uu qaatay, anu miyaan uga soo jeedi karaa?
Alla Ilaahay, anigu Ilaahay baan u sugnaaday, Ilaahay baanan u noqonayaa. Axadkaa tegeyna isagaa lahaa, isagaana qaatay. Lilaahi maa acطaa walilaahi maa akhad. Rasuulkaa markuu tacsiyeynaya dadka laga dhinto ayuu odhan jiray: wixii uu bixiyeyna Ilaahunbaa lahaa, wixii uu qaatayna Ilaahunbaa lahaa. Ilaahay hadduu ammaanadiisii la noqday, miyaad ku haysataa? Kuma haysanaysid. Haddaad ku haysatase maxaa kuu soo kordhi kara? Waxaan qalbi xun iyo, maxaanku idhaahdaa, naftaadoo stress iyo, maxaanku idhaha, depression iyo balaayo iyo baas ay ku dhacaanood waalata mooyaane, car wixii Ilaahay qaatay yaa kaaga soo celin kara? Nin baa Nebigeennu maalin baa gabadh qabri ka dul ooyeysuu Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wiil ay lahayd baa ka dhintay, iyadu may lahayna, Ilahay baa lahaay. Goortaasuu Nebigu ku yidhi: gabadh yahay, sabir waxtasibi, Ilaahayna ajri kaga dalab. Markaasay ku tidhi: waar odiga tag, waxa igu dhacay baan kugu dhicine. Manay garanayn nebiga. Wuu iskaga tegey markaa nebigu. Markaasaa loo sheegay: hoogtooy, ninkaad sidaa ula hadashay miyaad garanaysay? Markaasay tidhi: maya. Goortaasaa la yidhi: dee nebigii Ilaahay buu ahaa. Way ka daba timi, gurigiisii bay u timi, isagoon wax waashmaana iyo wax xaaraaso oo ilaalinaysa aanay jirin. Markaasaa waxay ku tidhi: nebi Allow, kumaan garanaynin. Markaasuu nebigu wuxuu ugu jawaabay: alsabru cinda sadmati aluulaa, alsabru cinda sadmati aluulaa. Actionkaad ka bixiso iyo ficilkaad ka samayso marka ugu horraysa baashu kugu dhacdo ayay ku xidhan tahay. Jugta hore markaa haddaad tidhaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, hadday taa Ilaahay carabkaaga solansiiyo, ulaa'ika kuwa sidaa u dhaqma, calayhim dushooda salawaatun min rabbihim, naxariisyaalo. Salawaatun waxaa Ilaahay, salawaatun min rabbihim, salawaat xagga Ilaahay iyay helayaan oo makfiro ah, wa raxmatun iyo naxariis, waa laba. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulmuhtaduun. Asbaabta lagu hanuunay ka mid tahay markaad qadarka Ilaahay ku qanacdo, asbaabta lagu hanuuno ayay ka mid tahay baa Ilaahay yidhi. Oo waxaan siinayaa, maxaanku idhaahdaa, dembi dhaaf, waxaan siinayaa naxariis, waxaan ku hanuuninayaa dariiqa saxa ah ayaan ku hanuuninayaa mar haddii uu ku sabray Ilaahay yacni qaybtiisa. Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Halkanna axkaamtii xajka ayaa laga gudagelayaa wax ka mida. Safa iyo Marwa waa laba buurood oo ku yaalla Maka, Baytullaahi alxaraamkana jaar kula ah. Waa labadii buurood ee markay ummuna Haajara Nebi Ismaaciil isagoo sabi yar ah ay halkii Kacbada agteeda dhigtay ee sahaydii ka dhammaatay, ay doontay inay bal caalamka yaro indhaindhayso, wax bini aadmiya sanku neeflihii inuu meelaha ka sanqadhayo, ee toddobada jeer ay dhex oroday. Cibaado arkaanta xajka iyo cumrada ka mida baa laga dhigay ficilkii caynka ahaa labadaa buurood. Marka labadaa buurood markii ay gaaladu qabsadeen ee mushrikiintu ay u hadhay, buur walba waxay saareen sanam. Labada buurood mid walba hal sanam bay saareen. Waa mushrikiintu markay qabsadeen xaramka, Quraysh markay gaalowday. Buurtaas, maxaanku idhaha, sanam la yidhaahdo Isaaf ayay saareen. Buurtaa kalena waxay saareen sanam la yidhaahdo Naa'ila. Labadaa sanam ee ay caabudaan taariikhdooda waxaa la yidhaahdaa laba ruux bay ahaayeenoo xaramka ku kala sinaystay. Markaasuu Ilaahay dhagxaan ka dhigay. Goortaasaa dhagxaantii wax taariikhdu waxay iskurtaba nimankii gaalada ahaa ilaahyaabay ka dhigteen ilaahyo. Markaasay labadaa buurood kala saareen. Goortay markaa iyagoo asnaamtooda caabudayaan, labada buurood intay fuulaan bay asnaamtooda ismarmarin jireen oo dhundhunkan jireen. Markuu qur'aankiiyo diintu soo degtay ee xajkiiyo cumrada laynagu waajibiyey, ayaa muslimiintii berigii hore dee taqaanay taariikhda Safa iyo Marwa inay laba sanam saaraan jireen, ayaa waxoogaa waxay is idhaahdeen aarmay isu ekaadaan cibaadadii mushrikiintu ay cibaadaysan jirtay oo Safiya Marwo dhexdooda ay yaaci jireen iyo cibaadada islaamku. Markaasaa Ilaahay leeyahay asalka Safa iyo Marwa waa calaamaadka diinta islaamka lagu yaqaano. Beri baa niman gaalihii intay qabsadeen ay dhalanbedelena looga tegi maayo, asalkeedii bay ku soo noqdeene. Xaraj ha dareemina oo ha is odhannina idinkiiyo mushrikiintiiba isu ficil ekaanayee, waa mid Ilaahay idin faraya la yimaada. Taasaa Ilaahay leeyahay. Ina Safa, buurta Safa la yidhaahdo, walmarwata iyo buurta Marwo la yidhaahdo, min shacaa'ir illaah wa min calaamaati diin illaah.
Waa astaamaha diin islaamka lagu yaqaanay ka mid yihiin. Haddaba faman ruuxii xaja albeyta, beytillaahi alxaraamka ruuxii u soo qastiya, aw amase ictamara, ruuxii soo siyaarta ee cumro ugu yimaada, falaa junaaxa calayhi, guudkiisa dembi ma saara, an yatawafa bihimaa, inuu labadaa buurood dhexdooda tawaafo, dembi kama yani kama askumayo. Waman axad kasta oo tatawaca siyaado la yimaada khayran, khayr ninkii siyaadsada ama xaj dheeraada, marka waajibkii aad gudato haddaad haddana mar labaad mar saddexaad ku noqoto, ama cumradii waajibka ayd gudato oo haddana aad ku celceshato, ama khayr dhammaantii haddaad maalan sakadii bixiso oo haddana dheeraad sadaqa aad bixiso, haddaad salaaddii waajibka ay tukato oo haddana sunnayaal badan aad tukato, waa khayr weeye. Waman ruuxii tatawaca siyaadsada khayran, ruuxii khayr dheeraada la yimaada, fa ina allaha ilaahay shaakirun mahadiye, caliimun oo cilmi badan weeyaan. Shukri ilaahay u qalma ayuu addoommaha ilaahay ku ammaanaya. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaan soo dejinnay min albayinaati aayada cada waalhuda iyo hanuunka, min bacdi maa bayannaahu linnaas, intaan dadka u bayaaminay dabadeed, filkitaabi kitaabka ugu sheegnay dabadeed, kuwa gaalada ee yahuud iyo nasaaree qarinaya xaqii kitaabka ilaahay lagu bayaamiyey, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allah, ilaahay wuu lacnadaya, wayalcanuhum allaacinuun, inta lacnadi ka suurowdoo dhammina way nacladi doonta, ilaa marka laga reebo aladiina taabuu, wadaadada intay markii hore diinta qaldeen ka tooba keenay, wa aslaxuu wixii ay kharribeenna hagaajiyey, wa bayanuu wixii ay duugeen ay qariyeenna bayaamiyey. Saddexdaa shardiba wadaadka toobakeenkiisa laga raba. Mar hadduu diinta ilaahay ka been sheego, inuu hoos ahaan u toobo keeno laga aqbali maayo. Wixii aad dadka u sheegtee baatilka ahaa u sheeg, inaad ka noqotayna u sheeg, bayaami xaqii, markaasaa toobadaadu asaxaysaa wadaadow. Laakiin haddaad ibriiq ku addinto marka horena aad bannaanka ula soo baxdo, taa lagaa yeeli maayo. Yahuud baa laga yeeli waaye culimmadeedii. Ilaa marka laga reebo nin wadaadahoo diinta si qaldan u macneeyey oo wixii ilaahay bayaamiyey qariyey, lacnad baa ku dhacaysa. Ilaahiyo intii nacladi ka suurowdaba way nacladayaan. Ilaa marka laga reebo aladiina duulka taabuu tooba keena intay noolaayeen, wa aslaxuu waxay kharribeen hagaajiyey, wa bayanuu wixii ay qariyeenna bayaamiyey, fa ulaa'ika kuwan dambe atuubu calayhim. Odhan maayo mar baa diintaydii ku loofarteen oo kharribteene iga taga, waa idin dayriyey, ilaahay odhan maayo, wuu ka tooba aqbalaya. Wa ana anigu haddaan rabbi ahay baa ilaahay yidhi attawaabu baanahay towbada aqbal badane, alraxiimu naxariis badan. Ina aladiina kuwa kafaruu kuwa gaaloobay, wamaatuu ee ku dhintay, walxaal hum kufaarun ee dhintay iyagoo gaalnimadii ku jira, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda lacnatullaahi nacladda ilaahay, waalmalaa'ikati iyo lacnadda malaa'igta, wannaasi iyo khalqiga bini'aadmiga jamiican dhammaantood nacladooda ayaa guudkooda ahaatay. Khaalidiina fiiha way ku waarayaan cadaabkaana, laa yukhafafu canhum laga khafiifin maayo xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum yundaruuna inaba loo kaadkaadin maaye. Markay xisaabtoodu dhammaato si degdega baa loola haadaya naartaa markaa lagu tuuraya. Wa ilaahukum ilaahiinu dadow ilaahun waaxidun, ilaah keliya baa leedihiin. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alraxmaanu waa ilaaha naxariista badan, alraxiimu ee naxariista gaarka ah mu'miniinta aakhira siiya. Ina fi samaawaati samooyinka waxaa, ina fii khalqi samaawaati abuuritaanka samooyinka, waalardi iyo abuuritaanka dhulka, sideed masalo oo sideeduba ay aad iyo aad u mucjiso badan yihiin buu ilaahay marag u haystaayo inoo sheegaya. Inna fii khalqi samaawaati samooyinkaa la abuuray bilaatiirka, waalardi iyo dhulkaa la fidiyey, waاkhtilaafi alleyli waannahaari habeenkan iyo maalintan istaba socda ee marba midi yaraanayo marna midi badanayo aad arkaysaan. Ikhtilaafi alleyli waannahaari habeenkan iyo maalintan iscidhbinaya isbeddelaya, waalfulki iyo doonta allatii doontaasoo tajrii ordaysa filbaxri biyo dhexdood iyo badda, bimaa yanfacu nnaasa kana shaqaynaysa oo u ordaysa wax dadku intifaacsadaan. Wamaa anzala allahu min asamaa, masalada afraad, wamaa shaygii anzala allahu ilaahay soo dejiyey min asamaa'i samada oo min maa'in biyo aan uga jeedno, fa axyaa uu nooleeyey bihi biyihii sababteeda alarda uu dhulka ku nooleeyey bacda mowtiha intii ay arladu dhimatay dabadeed. Taasina waa masalo. Wa baha fiiha ilaaha faafiyee ku firdhiyey arlada dhexdeeda min kulli daabbatin sanku neefle dhammaantii allaha ku faafiyey. Mid baa 100 lugood leh, mid baa 2 lugood leh, mid baa 4 lugood leh, mid baan lugaba lahayn.
Mid baa baalasha ku duula, mid baa iska xamaaranaya, midba dabeecad gaaruu leeyahay, mid baa badda ku nool, mid baa dhulka hoostiisa ku nool, mid baa barriga bannaankiisa ku nool, midba nooc buu u nool yahay, mid baa hilibka uun cuna, mid baa midhaha uun cuna, mid baa labadaba isku darsada. Waxaasoo kala wada noociyo waxaynaan tirin karaynin arladaasay ku faafsan yihiin. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylahan isbedbedelaya, dabaylahan marba jiha kaaga imanaya, haddana midi way qabowday, midna waa kulayn. Dabaylahan midi ay waxaaqayso ee adduunyada baabi'inayso, dufaanada noqonayso, iyo dabaylahan halaasiga u socda ay dadku intifaacsanayaan, wuxuuna waa isla wada dabayl uun. Marba dhinac baa Ilaahay marawaxadaha ka soo furaya caalamka. Marawaxadanina babinaysa halkay kaga rakiban tahay dhulka, halkay inaga soo babinaysa? Waa wax Ilaah. Daqiiqad keliya hadday dabayshu adduunyada iska taagto, bini aadmi ma noolaan karo. Hal daqiiqad dabayle hadday iska taagto. Marka arrinta dabayluhu waa arrin aad iyo aad u fiirso u baahan baa Ilaahay leeyahay. Wa tasriifi riyaaxi, gedgadoonka dabaylaha, iyo wasaxaabi almusakhari, iyo daruurtan kumanyaalka kumanyaalka fooste ee biyaha ah xambaarsan ee haddana iska sakhiran ee bayna asamaa'i waalardi uun iska dhex socota. Weliba in yar bay inoo jirtaa oo marka diyaaradaha raacdaan waaba laga mudhaayo, dushaa looga sii baxa. Culayska ay aragtayna way sidaa, haddana ma soo dhacayso iyadoo culayskaa wadda. Waa musakhar bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka dhexdooday ka laalaadaan. Intaasoo masalo lawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahay, aayaatin wax ku qaadashaa ku jirta liqowmin yacqiluuna, dadkii caqligu shaqaynayo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, qaar samaysanaya, min duuni illaahi, Ilaahay ka soke, andaadan. Wallahu subxana wa tacala aclam.